Jamcu himmati nnafsi calayhi, ay cala alcilmi. Qofku inuu hankiisa isugu geeyo, dadaalkiisa inuu isugu geeyo cilmiga. Qofku marka uu rabo inuu shay isugu geeyo dadaalka, saddex arrimood ayaa laga rabaa suu qofkaas si aan qofka u dhahno alleyla qofkaasi dadaal badan buu ku bixiyey shayga uu doonayay. Kow, alxirsu calaa maa yanfac. Qofku marka uu rabo inuu cilmiga dadaal ku bixiyo, kow waxaa la rabaa alxirsu calaa maa yanfac. Qofku inuu dadaal badan ku bixiyo, alxirs inuu ku dadaalo calaa maa yanfac, wixii wax taraya. Kow, cilmiguna waa shaygii wax tarayey. Weliba wuxuu ka mid yahaa cilmiga diiniga ahi shayga waxyaabaha ugu muhiimsan ee biniaadanka wax tara. Marka halkaa waxaa ka soo gelaysa, maadaama cilmigu shay waxtar la yahay, in uu ku dadaalo, ma garanaysaa, juhdi badanna ku bixiyo. Labo, dadaalkiisa markuu la yimaado waxaa laga rabaa alisticaanatu billaah fii taxsiili alcilmi, inuu Ilaahay u kaalmaysto cilmiga raadinta uu raadinayo, inuu cilmi doonayo oo cilmi uu rabo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaysto oo ma garanaysaa alla uu ka tuugo inuu Alla cilmiga waafajiyo. Arrinka saddexaad ee qofka laga rabo dadaal markuu bixinayo ama hankiisa si uu kor ugu qaado xagga cilmiga, cadamu alcajzi fii buluuqi albugyati minhu. Cadamu lcajzi, inuusan caajisin, inuusan caajisin. Marka waa saddex masalo. Qofka meelaha sare doonaya inuu meel sare gaaro, cilmiga ka gaariyaa, wax kale ka gaariyaa, hadda cilmi sharci baan ka hadlaynaay, saddexdaa arrimood baa laga rabaa: inuu dadaal badan ku bixiyo shayga anfacaya, inuu Ilaahay kaalmaysto, inuu caajiska iska dhowro. Xadiiskii nabigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahay ma garanaysaa kaalmayso, walaa tacjis, hana caajisin oo caajisnimada iska dhowr. Qofku markuu asagoo dadaalkii la yimaado, Ilaahayna tala saarto, caajisnimadana iska dhowro, horu u soconaya. Qadar baa jidha iyo waxyaaba qofka ka hor imaanaya oo qadar iyo wixii la halmaalaa uu u taagi waayey, soo maa yaa intaa markuu la yimaado wixii qadaroo ku dhaca, yah, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada. Haddii markaa saddexdaadoo la yimi qadar isaga kaa dhacdo ama hawl kugu timaado ama wax la halmaala, ha dhihin Allah haddaa saa sameyn lahaa. Maxaa dhahaysaa laakiinse? Qadarullaahi wamaa shaaa facala. Haadaa qadarullaahi, Ilaahay qadarkiisa weeye arrinkaas, wamaa shaaa, wuxuu Alla doonana, facala, wuu sameynayaa. Soo ma jeedid? Imaamuljunayd raximahullah wuxuu yidhaahdaa: maa talaba axadun shay-an, qofii waxba ma dalbo, bijiddin, si dadaal ku jiro uma dalbo shay, wa sidqin, si run ay ka tahayna uma dalbo shay, ilaa naalahu, hadduu saa u dalbo wuu gaarayaa. Qofka hadduu dadaal iyo runka sheegid shay u dalbo, wuu gaarayaa shaygaas. Qur-aanka maxaa ku jira? Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Qofka hadduu camal Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha biniaadamka uu sameynaya wanaagsan Ilaahay ma dayacayo. Qofka cilmiga uu baranaya hadduu markay dadaal iyo run sheeg u baranayo, ma garanaysaa, naalahu, wuu gaarayaa wey. Dayib, hadduu gaari waayo ka waran? Hadduu gaari waayo, naala bacdahu, ugu yaraan wax unbuu ka gaarayaa. Hadduu mactaa wada gaari waayo, wax unbuu ka gaarayaa wey. Soo ma jeedid? Waaya, qofku marka waxaa la rabaa in uu guntiga dhiisha isaga dhigo. Cilmiga sharcigaahi wuxuu u baahan yahay dadaal aan inaba caadi ahayn, inuu shaygii darsigii waqti ku bixiyo, muraajacadiisa waqti ku bixiyo, xifdigiisi waqti ku bixiyo, ma garanaysaa, su'aalihiisa waqti ku bixiyo, masaa'ishiisa inuu lafaguro, waqti ku bixiyo. Waxaasoo dhan waxay kaaga baahantahay han. Haddaa han yar tahay markaa dee waxba lama joogtid, waxba lama joogtid wey. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumi. Haddaad sharaf iyo meel sare inaad rabto aad gaadho, haddaad u baahan tahay cilmiga meel sare inaad ka gaadho, shiikhaasi wuxuu yidhi falaa taqnac bimaa duuna nujuumi, meel xidigaha ka hoosaysa ha ku qancin. Xidigaha lama gaari karo macnaheedu, laakiinse waxaa la rabaa inta ma garanaysaa awood aad leedahay meesha ku gaari kartid ku gaar. Dadkii waxaa ka tira batay shaqa la'aantii. Subaxii baa usoo dhalanaya, iska fadhiya, iska sheekeenaya, amase waqtigiis waxyaabihii muhimka ahaa waxaan ahayn buu ku bixinayaa. Hadhow markii maqribkii la gaaro, shaqadii runta ahayd oo u taalay, inuu darsi barto, inuu qur-aan xifdiyo, inuu cilmi fahmo, inuu wax muraajaceeyo, shaqadii dhabtahayd oo u taalay iyadoo sideeda buu ka seexanaya. Beri subaxna laynkiibuu soo bilaabayaa. Dhibaato wey. Marartu laa adri waa mushkilo qaran. Qofku shaygii loo dhiibay oo la yidhi soo habee, soo diyaari, soo akhri, soo muraajacee, waxaana waa mustaqbalkaagii, waa cilmigaagii, waa wixii Ilaahay subxaana watacaala aad ku baranaysay, waa waxa jaahilnimada kaga baxaysay, waa waxaa bulshada ku anfici lahayd, waa kaalintaad biri bulshada ka geysan lahayd, wixii kuu yasiri lahaa. Waxaasoo dhan qofka isagoo og inuu haddana iska maskiinoobo, ma garanaysaa, waa hawl. Raggii hore rag dadaala bay ahaayeen, juhdi bixiya. Imaam asxaabiy aljaliil Ibnu Cabbaas, soo garan maysid, Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, asaga iyo nin saxaabi oo dhallinyaraabaa xilligay dhallinyarada ahaayeen, waxay yidhaahdeen nana mariya aan baranay diinta. Saxaabigii ansaariga ahaa buu kula teliyey, aan diinta baranayna kaalay, intay culimmada waaweyn ee saxaabada rasuulka ay joogaan, culimmada waaweyn ee saxaabada intay joogaan aan ka baranay cilmiga. Saxaabigii wuxuu yidhi ansaariga ahaa ee dhallinyarada ahaa, Ibnu Cabbaasow, ma waxaa is leedaha waana loo baahanayaa? Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, Cismaan baa jooga, Cali baa jooga, soo qabo, Ibnu Mascuud baa jooga, Ibnu Kacab baa jooga, waaweyn baa jooga, cilmiga saa u daadinaya. Adiguna dhallinyaraa taha, 14 jir, waxba maxaa isku daalinaysaa? Miyaan loo baahanayaa? Ma loo baahan waya aslan. Ibnu Cabbaas dheguhu ka laabtay, isaga keliyaa dhaqaajiyey inuu wax barto. Ibnu Cabbaas nebiga in adeerkiis weye, soo maa? Isagoo nebiga in adeerkiisu saxaabadii mid weyn iyo mid yar ka baranayay. Duhurkii buu soo dhalandhoolayey, xaafadda horteedu fadhiisanayay. Saxaabigii oo gudaha ku jira, Ibnu Cabbaas albaabku fadhiistaa, boorka iyo qoraxda iyo habaaska iyo wax ku dhacaya. Hadhow soo baxaya saxaabigii, yabna cammi rasuuliillah, waran adeerkii nebiga maxaa ku fadhiisiya halkan? Maa igu soo garaaco tiraahay masaladaas ii fiiri, ii sheeg. Alcilmu yu'taa walaa yaati, cilmiga wuu asagaa loo yimaadaaye, cilmigu dadka asagoo uma tago intuu lugeeyo. Yaa marka anaa cilmiga u imaaday, ibnu adeernimada xaggaa iga dhig, cilmi baan baranayaa, ka baranayay. Waa garanaysaa ducadii nabigana wuu watay sala allahu calayhi wasalam, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ducadii nebigu ugu duceeyay bay ahayd. Muddaa ka soo wareegtay, ninkii dhallinyarada ahaa oo dee waa la waaweynaaday wuu yimi magaaladii, wuxuu yimaaday ee uu Ibnu Cabbaas joogay radia allaahu canhu. Markaasuu wuxuu arkaa nin shaab ah oo xilligii uu u fiicnaa maraya, oo cilmigii noocuu ahaaba ka fatwoonaya, qolyihii luuqadda u imaanayaan oo gabayadii carbeed u akhrinaya, qolyihii masaa'isha fiqiga u imaanayaan oo u daliilinaya, qolyihii xadiiska ay u imaanayaan oo u akhrinaya. Markaasuu yiri, alla ilaahi alle, ninkaa ma ujeedaan? Ninkaas waa iga saxsanaa, boos buu buuxiyey. Marka qof kastoo halkaa fadhiya maanta, biri markii la odiyoobo ama waqti la gaaro, bulshadu way kuu baahanta. Kow, cilmigaa naftaada u baahan. Labo, bulshaa kugu xeeran, hooyadaabaa kugu xeeran, aabbahabaa kugu xeeran, walaalahabaa kugu xeeran, dad badan baa kugu xeeran, cilmigaaga u baahan.
Haddaad marka maanta aadan baran cilmigii oo han iyo dadnimo aadan ku baran, gormaa baranaysaa? Soo mushkilo qaran maaha. Waa in marka cilmigii lagu dadaalaa oo juhdi la bixiyaa oo ma garanaysaa iisoo qabo dadaal badan la geliyo weeye, in dadaal badan la geliyo weeyaan. Waaya, raggii hore marka dadaalkooda waxaa ka mid ahaa Ibnu Tabbaan in la yidhaahdo oo culimmadii ka mid a islaamka. Markii ugu horreysayey waxbaranayay baa la yidhi, awal ibtidaa'ihi, markii ugu horreysay waxbarashada uu bilaabay, kaana yadrusu leyla kullah, habeenka oo dhan buu waxbaran jiray, maqrib ilaa salaada subax, ilaa maalinta dambe hooyadiisa u naxday oo tiraahday jooji habeenkii akhrinaysa, waaba isdilaysaa niyow see wey. Markaasuu muxuu samayn jiray? Waaga ma jiro nal ma jiro, waaga laga hadlayo waa fenus ma jiro. Fenus ma garanaysaan? Dadka fenus soo gaara garanaysaan. Fenus ma jiro, nalalkan waaweyn ee la daarayaa ma jiraan. Shumac yar baa la shidanaya haddii la rabo, ama shay yar oo dab intii lagu shido iftiin yar ka baxayo. Kiibuu ka qarsanaya hooyadiis. Markii hooyadiis soo dhawaataba wuu dansanaya, markii tagtana wuu daaranaya. Muxuu orday? Xaggee u ordayaa? Muxuu udegadamleeya? Muxuu habeenka dhan u barayaa? Wuxuu leeyahay cilmigan kasal gaar, cilmigan waqti badan geli, cilmigan dadaal badan ku bixi. Dadku cilmiga way dhayalsadaan, laakiin sidii loo dhayalsanaya maaha, sidii la moodaya maaha. Dadba waxay ku leeyihin haddii wiilkeegu hadduu diinta barto faqiir buu noqonayaa, ma shaqo tegi karo. Waa khiyaali. Inta cilmiga taqaan baa hadda ugu lacag badan magaalada. Cilmiga shareecada inta taqaan baa ugu lacag badan magaalada, ugu qurux badan, soo maa? Ilaahay dartii in loo bartaa la rabaa. Shalaan ka soo hadalnay darsigaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weye dadaal in cilmigan lagu bixiyo. Cilmi qofku hadduu kitaabka iska sii qaado, iska soo qaado, waxba soo kordhimayo. Iska ilaali weligaa markaa, soo jeedid. Waaya, marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa Ilaahay qofkaa tala saarto, cilmigan barashadiisa waqtiha siiyo. Haddaa maalinka dhan iskool ku maqan tahay kale, ama waxbarasho kale ku maqan tahay, ama aad xamaalinaysid, cilmigan iyo diintan iyo kitaabtan baranaysa waxaa lagaa rabaa inaad u qoondayso. Diinta barashadeeda waxaan siinayaa 3 saacadood, 4 saacadood baan baranayaa. Kitaabkan aan maanta bilaabayna tolow inteeba muraajaco iga rabaa, saacada aan sagaa ku dhigto iyo saacadaan ku muraajaceeyo iyo saacadaan kusoo koobto xogta ku jidha. Qofku waxaa la rabaa inuu dhalinyaraan nahay dhammaantayo. Bini aadamka dhalinyarada ah ee aakhiro laba xisaabood baa u taal. Xisaab cumrigiisa oo idil ah oo la weydiinayo, maalinkaa dhalatay ilaa maalinkii aad godka gashay waa nooleed, soo maa? Maxaa qabat? Waa su-aal guud. Su-aasha labaad waxay tahay inta dhalinyarada ahayd, dhalinyarada inta ahayd maxaa ku laftigeeda maxaa qabat, ayadoo kii weyneed ay ku jidho haddana waa su-aal gaar ah oo kuu taal. Waaga dhalay maxaa qabat? Ilaahayow diin baa ku bartay, baxsanaysaa. Ilaahayow ma garanaysaa masaa'il cilmiyaan faa'iidaysanayey, waa ku faxsanaysaa. Haa, ilaahayow geem baa dhelay miyaa dhahaysaa? Ilaahayow kubad baan ciyaaray miyaa dhahaysaa? Ilaahayow waa iska horday miyaa dhahaysaa? Ilaahayow dana aan loo joogin miyaa ku jira dhahaysaa? Waa su-aalna sugaysa dhammaantayo. Waa in jawaabteeda markaa hadda aan xasilina. Barashada diintaa ku buuxisaa waqtiga, juhdigaa ku buuxisaa. Ilaahay subxana watacala tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaan ka baryanaa inuu naga dhigo cilmigaas barashadiisa mid ma garanaysaa hadduu eebba ku roonaado dhaxalkii nebiga weeyaan cilmiguye, kuwa dhaxalkii nebiga ka faa'iideysta. Adduunku waa la wada shaqaale, adduunka shaqaale la wada yahay. Adduunka maxaa la wada yahay? Shaqaale. Laakiin shaqaalenimada ugu fiican waa tee shaqaale diineedna noqotid, diintiina u shaqaysid, diintiina shaqaale ka noqotid. Diinta shaqaale laga noqdona waa kala sii fiican tahay. Maxaa ugu sii fiican? Cilmiga diiniga inaa baratid, kadibna dadka aa barto. Waa shaqaalenimada diinta lagu shaqaynayo qayb ka mida weeye.
In dadka cilmiga isagu qofku horta waqtiis geliyo, waqti wax barto, kadibna dadka uu wax sii baro. Hada billahi tawfiiq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.